Waxaa ka mid a shahaadaadka ninka xaqa caddeeya ummaddu ay u markhaati kici jirtay wanaaggiisa. Qiso caanoo la yaqaano, alimaam Alawsaaci, Cabduraxmaan ibni Camr, Abu Camr Alawsaaci, imaam ahli Shaam, faqiihooda, muxadidkoodii, imaamkoodii, ninkii muraabidka ee Shaamba Ilaahay ku dharqabtay, ayaa markii dowladdii reer Banu Umiye la dumiyey, Abulcabaas Cabdullahi bni Cali Asafaax, oo nin dilaa ummadda iska gowraca sidii adhigii u miijin jiray ahaa, ayaa u yeedhay markuu Shaam qabsaday. Wuxuu idhi: "Awsaaciyow, ka warran socodka annaga aan Baqdaad ilaa aan ka nimid Ahwaas iyo Faris aan ku qabsannay Shaam oon dowladdii reer Banu Umiye aanu duminay, ka warran?" Wuxuu idhi: "Cabdullahi bni Caliyow, Daa'uud bni Cali saaxiibbaan ahayn," buuhi. Daa'uud bni Cali waa amiirkan Safaaxa walaalkii wey. Wuxuu rabaa sheekhu inuu qadiyadan ka baxo, uu u yidhahda: "Niyo walaalkaa baanu saaxiibba ahayn, nin walaalkaa saaxiibkiina laguma xadgudbee, faraha iga qaad." Su-aashuna su-aal khatara wey. Waa nin afgabi milatari sameeyey, reer Banu Umaya baabiyey. Aroortaa wuxuu gowracay 70 reer Banu Umaya oo weliba akhyaartoodii ah, saraakiishoodii, culummadoodii, duqyadii uu aroor keliya gowracay. 70 ahla beyt min Bani Umayuu gowracay. Galabkeediba u yeedhay sheekhuu ka fatwo qadiyada ayada: "Raggan aan laayay iyo dhiiggan iyo xoolahan soo sax ma aha?" Baa Awsaaci loogu yeedhay. Hadduu mayo dhaho, waa maqan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu hawshan ka siibto, yidhaahdo: "Aniga Daa'uud bna Cali kaanat baynana mawadda," buuri. Daawud bna Cali warkiisa ka baxe, hawshaan ku weydiiyey ka jawaab, buuri. Xadiidkii Cumar buu u keenay, wuxuu inama alacmaalu bini, xadiidkii buu isnaadiyey, xadatanaa fulaan can fulaan can ilaa Cumar buu dareeriyey. Qasadkaad u soo baxday kolba niyadaada ay ku xidhan tahay buui. Niyadaada u timid ma wanaag bay ahayd? Allah kugula xisaabtami. Ma xumaan bay ahayd? Allah kaala xisaabtami. Boqorkii cabaar buu dhulka fiirinhayay, seeftii ushuhay dhulka ku muday. Kadib waxaan u diyaar garoobay in lay dilahayo. Dadkii garab taagnaa maryihii bay lalaabteen buuhi. Waxay u laabanhayaan hee dhiiggiisa ka carara, yuusan nijaasaynini. Wadaadkan dhimay asagoo dhiiggiisa iska duwa baa maryaha loo laabtay. Laba saf baa taagan buui oo dadka sayaafin niman loo yaqaano dadka layn jiray, niman sayaafa iska haysto, ninkan fiiriya, qaf qoortay ku qaadahayaan. Wadaadkaa muxuu ahaa? Madaxaa ku maqanba. Sayaafiin baa la odhan jiray. Laba layn oo boqorkay garab taagan yihin. Nimanka hadda masaakiin waxba ma laayaanba. Kuwii hore boqorka markuu soo ufaya, laba saf, saf halkana iyo saf halkana oo seefo wata, xiirahaya, sakiimo ah baa taagan. Haddii lagu fiiriyo shar iyo khayr, madaxda waa maqan yahay. Labada nimankana seefay la baxeen buuri. Waxay sugayaan keliya inuu boqorku madaxa qaado, ila wuu fooraraayo, dhulkii buu mudmudahayaay, oo Awsaaci la fiiriyo basay sugahayaan. Haddana wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, dhiiggii reer Banu Umaya ma noo bannaana mise nooma bannaanay? Dadkii aan saaka laayey iyo reerihii aan jaray soo xaq maanan ku jarin oo maysan ku go'in, mise xaaraan bay ahayd?" Awsaaci meeshuu taagan yahay meel la istaagi kara maaha. Wuxuu yidhi xadiidkiibuu u daliishaday. Haddana wuxuu ku soo celiyey: "Kaanat baynii wa bayna muxuu Caliy, Daawud bni Cali mawadda. Aniga Daawud bni Cali saaxiib baanu ahayn. Boqorow, warkaadu waa batay, hawsha iga aayar, meel jaqati ahay gelinin," buu leeyahy, "god aanan ka bixi karin iga dah." Marka wuxuu ku yidhi: "Hawshaa ka baxo, su-aasha ka jawaab." Xadiidkii arbaciinkee laga adkaayay, laa yaxilu damu mri'in ilaa bixdaa halaath, xadiidkii buu keenay. Dhiiggan wuxuu kugu bannaanya ma garanhayaba. Reer Banu Umaya hadday muslimiin ahaayeen, dhiiggooda ma bannaanay. Hadday gaalo ahaayeen, adugu caddee buui. Ma zunaad bay ahaayeen? Ma dad bay laayeen? Muxsiniin zunaaday ahaayeen? Ma dad bay laayeen? May ridoobeen? Ma hayna buui. Marka xadiidkii buu u daliishaday. Haddana duqi in badan buu fooraray, wuu foorarsaday. Tan markana wuu ka xanaaqay. Waagi hore niyo qasdi bay ahayde, dadkii saaka go'ay reer Banu Umaya dhiiggoodii baa xaaraanayuu boqor ka waa nin faqiiha oo aqoon la wuu garanhaya. Ee wuxuu rabaa wadaad intuu cabsado oo balbalo u feermeeyo oo ugu duuga, hadhowna fatwadiisa loo ictimaado, ummadda lagu baabi'iyo ayuu raadinaya. Wuxuu ihi: "Xoolihii aan khaniimaysteen reer Banu Umaya ka qaaday ilaa Baqdaad ilaa halkan, Baqdaad waagi dambe iyagaa asaasay, laakiin wixii aan dhul ka soo qaadoo dhanba xaggeed ka warran," buu. Haddana wuxuu soo celiyay: "Aniga Daawud bni Cali saaxiib baanu ahayn." Qadida waa cuskada. Dadka hore Carbeed dawaaqiidba ha noqdeen, laakiin macrifada iyo wejiga iyo qaraabada iyo waxaasi aad bay u xurmayn jireen, waana tixgelin jireen. Marka wuxuu ku yidhi: "Hawshaa ka baxo, su-aasha ka jawaab, xoolihii reer Bani Umaya ka war." Su-aashan adaygeeda wuxuu yidhi xoolihii reer Bani, jawaabta u fiirso, wuxuu yidhi: "Xoolihii reer Bani Umaya ay haysteen hanti ahayd ee dadka ay ka soo dhaceen."
Ayaga hadday xaaraan ka ahaydna, adna xaaraan bay kaa tahay. Iyagu hadday xaaraan ku soo qaateen, aduguna boqor kalaa taho, xaaraan kuma qaadan kartid. Hadday xooluhu ay haysteen xalaal u ahaydna, waa xoola muslimiina, xaaraan bay kaa yihiin. Marka laba gooraba adugu xaaraan bay kaa yihiin. Ayagaaba ku dhaamay oo ayagu waxay kugu dhaameen xalaalna waa ku soo qaadan kareen, xaaraanna waa ku soo qaadan kareen. Labadaa dariiqba, hadday xalaal xooluhu ku soo galeen reer Banu Umay iyo hadday xaaraan ku soo galeenba, adiga kuma bannaano. Hadday xalaal ku soo galeenna waa xoolo muslimiin. Hadday xaaraan ku soo xaaraan, xaaraan laguma dhammaystiray, halkeedaa lagu dadkaa loo celinayay. Intii la raadso xoolaha dadka laga soo dhacay ee laga xoogay ee laga booliyaday baa loo celin. Laba gooraba xoolahan waa ka xaaraan buur, wax kuu bannaanna ma aha. Hawshaasi marka aad bay u adkaatay. Kadib cabbaar buu fooraray. Marka waxaa la sugay oo loo xadxaytay tii u dambaysa weeye in madax laga goynayo. Niyadii xadiidu alqasd walikhlaas buu ictimaaday. Dhiiggii waa diiday oo xaaraan buu yidhi, xoolihii wuu xarimay, meel looga baxsada Awsaaci ma jiro, wuxuu dhan waa istaagay. Cabbaar buu iska fooraray, asna waa ila hadli waayey. Markaasaa idhi buu ihi: yaa amiiralmu'miniin, kaadiba ay haysa, kaadiba ay haysa. Waa la fasaxay. Haddii wuu iska aamus, maxaa la sameeya? Sheekhi dilana ma laha, asagiina ma fasaxay. Awsaaci waa iska baxay. Alimaamu Dahabi tacliiq buu saartay xadiid ee qadiyadda ayada ah, tarjamada Alawsaaci siyarka laga akhriyo. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlay ninkan uu la doodaya Awsaaci oo runta u sheegay hor taagan yahay buu ka warramaya. Wuxuu yihi: qad kaana Cabdullahi bnu Caliy malikan jabbaara safaakan liddimaa sacba almiraas, wa maca hada falimaamu Alawsaaciyu yasdachu bilxaqi bimuri alxaqi kama tara, laa ka khalqin min culamaa'i الsuu aladiina yuxasinuuna lilumaraa'i ma yaqtaximuuna bihi min aldulmi waalcasf wayaqlibuuna lahum albaطila xaqa, qaatalahum allah, aw yaskutuuna maca alqudrati cala bayaani alxaq. Hadalka Dahabi aad buu ugu bogay. Wuxuu leeyahay ninkan la Cabdullahi bn Cali Safax Abulcabaas, nin la yaqaano Safax baa loo bixiyey. Safax waxaa loogu bixiyey dhiiggu daadiyey, dhiiggu saa u qubi jiray. Aw daman masfuuxan, soo qur-aanka maydan ku arag? Dhiigga islaamka iyo dadka ka soo horiyey, walaalkiibuu dilay oo asaga adeerkiibuu dilay, wuxuu u daahaya ma jiro. Nin wuxuu ahaa dadka baaba'ashuu ahaa. Marka wuxuu yidhi malik jabbaar uu ahaa oo muxuu ahay dhiigdaadin badan oon lala dhaqmi karinba, sacba almiraas, in lala dhaqmo oo lala joogo oo laga agdhowaado waaba adkaydba. Ayadoo sidaa jirto oo waxyaabaha xaqa kuu diidaya caddayntiisu ay ninkan ku ag badnaayeen baa haddana Awsaaci wuxuu ku dakray buu ihi xaqi khadhaadhaa buu u dhiibay, xaqii oo khadhaar buu ku dakrahaya. Wuxuu yidhi ma aha buu yidhi laa ka khalqin min culamaa'i suu. Awsaaci muusan noqonin buu ihi uun badan oo adduunka joogo culama iska yeelahu culamaa usu ah. Maxay sameeyaan? Yuxasinuuna lilumaraa'i maa yaqtaximuuna bihi min aldulmi waalcasf. Umarada loo qurxin, idinka ahlu khayra, daacatu walilamri baad leedihiin, idinkaa u fiican, wax idin dhaaba ma jiro. Wadaadaha unbaa, boqorrada unbaa la daba ordiyo, la daba hablaynoo loo qurxinayaa wixii xumaan ay la yimaadaan. Bal wuxuu ihi sheekhu shaygii xaqa ahaa iyo baatil ugu bedelahayaan, baatilkina xaq bay oga dhigahayaan. Qaatalahum Allah bul wadaadahaas, Allaha baabiyo, Allaha lacnado. Waxaa ka mid a inay culamaa usuu yihiin yaskutuuna calaa bayaani alxaqi, yaskutuuna can bayaan alxaqi maca alqudrati caleyh. Xaqa in la caddeeyo ayay ka aamusayaan ayagoo kari kara inay caddeeyaan. Qadiyadaasi marka alimaam Alawsaaci hadda wuxuu ku ammaanan yahay in meesha adag intuu istaagay xaqi u badheedhay. Kuwa maanta jooga waxay ku oranaya ninkaas waa mutahawir, qar iska tuur weeye, ninkan seefta la taagan. Alimaam Alawsaaci naftiisii iyo ummaddii dhannayd buu isu qiimeeyey. Xilligan oo kale haddii xaqa lagugu dilahayo, ruqsaa taalla inaad kaga leexan karto, ila ma ogtahay marba haddii lagugu dilahayo ushu waa khalis weeye, oo waajibul amri wuu kaa dhacay bilmacruuf wa nahy can lmunkar, laakiin istixbaabkii baa baaqi ah. Idaa saqata alwujuubu baqiya aljawaaz, aw cala alaqali baqiya alistixbaab. Istixbaabkii iyo jawaaskii baa baaqi ah. Sidaa darteed baa nabiga ugu ammaanay man qaama ilaa imaamin jaa'irin fanahaahu wa aamarahu faqatalah. Idan Awsaaci wuxuu leeyahay haddaad hadda fatwooto reer Banu Umaya dhiiggoodii baa bannaan, ninba ka hadhi maayo. Qoyskaa dhan ee masaakiinta oo culummada leh oo saraakiisha leh oo ummad dhan oo qabiil dhan baa yaa idhanka u siibahayaan. Xoolihii haddaad tiraahdo waa bannaan yihiin, aniguna dhib baa i haystay, nimankaa weligaa waa qasmi ma yaqaana, waa wadan haya. Waxaa noo fatwooday Xajaaj ibnu Yuusuf, waad garanaysaan.
Xasan Anas buu u yimid, wuxuu uhi waxaan rabaa inaad ii sheegto cuquubadii u adkayda Nebi Maxamed uu ummad ku sameeyey. Inaan xadiid wariyo, arday baan ahay, bal saacadda laga bilaabo xadiid baan kaa wariyey. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, dad buu rabaa inuu baabi'iyo. Wuxuu uhi waxaan kaa rabaa ashaddu cuquubatin lirasuulilah inaad ii sheegto. Xajaaj ibnu Yuusuf waxaa loo sheegay xadiidkii Anas ibni Maalik ee Curaniyiintii, nimanka geeli Nabi Maxamed dhacay ee nabigu intuu soo qabtay uu laayey baa loo sheegay. Maalinka mimbarku kala istaagay Xajaaj, intaasuuba raadinhayeyba, mimbarku kala istaagay. Wuxuu uhi waad maqlaysaa qolyo yaroo geel Nabi Maxamed dhacay wixii ku dhacay, ballamka Ilaahay dowladda nin ka agbaxa indhahan ka soo tuurahayaa buu. Wa haadaa Anas yuxadisu can rasuulillaahi buu ihi, hawsha la socda. Anas baa fadhiyo, waayeel cutush ah. Xasan Albasri baa loo sheegay, haddaan la joogi lahaa buu ihi Anas xadiidkan ma wariyeen, leo ninkan waa daalim faajir ah, qiil wuxuu raadinaya uu dhiigga ku bannaysto yuu raadinaya, loomama sheegeen buuna kanoo kale in loo fatoodo ninkan maxay tahay markaan kale xaaraan wey. Waa tii hadda aynu soo maraynay oo marba haddii fatwadii ay ka dhalan qiil bannaysi iyo baabi'in inaysan bannaanayn.